Magaalada Muqdisho muddo 25 sano ah ma lahayn maktabad bulshada u furan oo wax laga akhristo. Dagaaladii ayaa burburiyey maktabadii qaranka. Koox dhalinyaro ah oo haddaba isxilqaamay ayaa waxa ay fureen maktabad si ay u dhiirigeliyaan wax akhrinta. Waryaha BBC da ee Muqdisho, Cali Nuur Salaad, ayaa warbixintan nooga soo diray.
Inta badan fasaxooda toddobaadka halkan ayay ku qaataan. Waa qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha Muqdisho, macallimiinta iyo dadka jecel wax akhrinta. Buug aan tiro badnayn oo af Soomaali, Carabi iyo Ingiriis ku qoran ayaa yaalla, balse dadka maktabaddan ku xidhan waxay u muuqdaan in ay ku qanacsan yihiin adeegan.
Aniga markaan xagga joogo hilow aan qabaa inaan meeshan imaado oo aan wax dad ila mid ahoo, maxaa la dhahay, maktabad aan wax walbaa ka heli karo, buug Soomaali ka heli karo, Carabi ka heli karo, English ka heli karo, aan wax ka akhristo.
Waxaan u imaadaa in aan aqoon kororsi oo taariikhda Soomaaliya iyo dhaqamadeeda iyo hore iyo inaan wax ka ogaado, maadaama dadka oo burburka ku dhacay aan ka mid nahne oo aan wadanka usoo joogin iyo soo dowlad leh, saas darteed inaan wax badan ka ogaado Soomaaliya.
Ifiye waxaa la aasaasay sanad ka hor, maalgelinteedana waxa ay ku tiirsan tahay dhallinyaro 13 ah oo ku bilaabay buugaagta guryahooda yaalla.
Weli bulshadii dhaqanka wax akhriska inaynan la qabsanin. Sidoo kale maktabadii weyneed ee qaranka oo ka maqan maaragtay bulshada doorkay ugu jirtay. Sidoo kale waxaa kamid ah madbacdaha ama meelaha maaragtay buugaagta lagu iibiyo oo aada u kooban. Magaalo dhan oo maaragtay 3 milyan qofood ku nool yihiin, laba meel ama saddex meel keliya buugaagta lagu iibiyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa iyana dhankeeda wadda dadaallo ay dib ugu soo nooleynayso maktabadda qaranka oo ku burburtay dagaaladii dalka soo maray.
Dhismahan waxaa la dhisay sanadkii 1984-kii. Waxa ay ka dhigan tahay in uu taagan yahay muddo ka badan 33 sannadood. Muddadaas intaa la eg waxa uu calaf u yeeshay in uu maktabad ahaado ama hawshii loogu talagalay uu guto wax ka yar 6 sannadood oo keliya. Muddada intaa la eg ee soo hartayna waxa uu ahaa goob dagaal iyo sidoo kale meel ay barakacayaashu ku nool yihiin.
Xoogaa buugaag ah oo u badan kuwa manhajka dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ayaa dhowaan maktabaddu heshay, balse howlwadeennadu halkan waxa ay rajaynayaan maalgelin iyo taageero intaa ka badan.
Waxyaabaha caqabaadka noogu horreeya waxaa ka mid ah dayactirka meesha. Insha Allah waxaana rajaynaynaana dadka Soomaaliyeed annagoo adeegsanayna diasporada, civil society-ga, dadka dhallinyarada annagoo adeegsanayna iyo cid walba oo danaynaysa inay mujtamaca Soomaliya wax la qabato, 2018-ka in insha Allahu tacaala dhamaystirkiisa uu dhamaystir oo si full oo dhammaystiran oo adeegiisa u bilaabaan rajaynayna haddii Alla yidhahdo.
Dib u furitaanka maktabadda qaranka oo ay hadda maamulaan gole ay dowladda Soomaaliya u magacowday waxa ay ku xiran tahay hadba sida ay u hesho taageerada hay'adaha caalamiga ah. Cali Nuur Salaad, BBC, Muqdisho.